Kadib ku dhawaaqistii shalay lagu dhawaaqay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya 5ta sano eena soo aadan, William Ruto, inuu noqday, waxaa jira dareen aad u xooggan oo deegaanada qaar laga soo warinayo. Dowladda ayaa ciidamo dheeraad ah ku daabulaysa goobaha la isleeyahay rabshado ayaa ka dhici kara maanta, iyadoo weli wax war ah uusan ka soo bixin hogaamiyaha la shaaciyey in laga guulaystay, Raila Amolo Odinga. Meelaha ciidamada ay ku daabulayso dowladda Kenya waxaa ka mid ah xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii, halkan oo ay taalo hanti ay leeyihiin ganacsato badan oo Soomaali ah, waxaana kaabiga ay ku haysaa xaafadda Islii deegaanka Madaare oo inta badan ay ku sugan yihiin kooxo tuuga ah oo isku daya in dhac ay u geystaan hantida Soomaalida. Ciidamada ayaa taagan meelaha qaar islamarkaana si feejigan ula socda dhaqdhaqaaqa kuwa doonaya in nabadda ay wax u dhimaan. Hase ahaatee, saacadahaasna soo aadan waxaa lagu wadaa in uu ka hadlo dareenkiisa Raila Odinga, inkastoo ku-xigeenkiisa xalay qoraal ay ku baahisay baraheeda bulshada ay ku sheegtay waxba kama jiraan inay tahay natiijada ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada oo sheegaysay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya uu ku guulaystay William Ruto. William Ruto ayaa xalay waxa uu la hadlay warbaahinta oo si furan su'aalo u weydiinayay, waxaana la weydiiyey su'aal ahayd: ma la xiriirtay Raila Odinga oo ma kala hadashay haddii aad ka adkaato iyo haddii uu ka adkaadaba in aad gacan nabadeed u fidiso isaguna uu kuu fidiyo? Waxaana uu ku jawaabay:
This morning, I called my competitor, the Honorable Raila Odinga.
Saakay waxaan wacay ninkii ila tartamayay, Raila Odinga. Waxaan la yeeshay wadahadal dhinacyo badan taabanaya. Waxaan isku raacnay natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada in aan soo dhoweyno, wadahadallana aan sii yeelano. Waxa uu ahaa go'aankeena ugu dambeeya. Raila go'aankaasi waxa uu uga dhawaaqay horraan bandhiggiisii siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee uu ku qabsaday garoonka Kasarani ee magaalada Nairobi, isagoo dhahay: "Inaan gacan qaado William Ruto diyaar ayaan u ahay haddii doorashada uu iiga adkaado." Anigu waxaan xilligaas sheegay inaan diyaar u ahay inaan wada cabno koobka shaaha ah aniga iyo Raila haddii doorashada layga adkaado. Isfahamkaasi waxa uu buddhig u ahaa in dalka uu horay u sii socdo, musharaxiinteena midkoodna uusan dalka dib u dhiciisa sabab u noqon. Waxaan hubaa ninkii ila loolamayey inuu qaadan doono nabadda, isaga iyo kooxdiisaba. Kadib waxaan arki doonnaa sida dalka uu u dhaqaaqo.
As the opposition, so that we can see how we can move the country forward.
Qaar ka mid ah Soomaalida xaafadda Islii ayaa waxa ay ka dareen celiyeen isbeddelka dalkan ka dhacay iyo sida Soomaalida uu u taabanayo.
Waannu taageersannahay, codka annagaan ugu codaynay, gacantaannadaan ugu codaynay, gacantaannadaan ugu hiilinnay. Maasha Allah, ninkaas waddanka inuu kala furaan doonayna insha Allah, ganacsigan xidhan inuu furaan doonayna insha Allah.
Cabsidii la qabin way dhammaatay, way soo gebagabowday doorashada. Aadaan ugu faraxsannahay inuu madaxweyne ku-xigeen ku guulaysto. Haddaan nahay dhallinyarada ku dhaqan xaafadda Islii, waxaan u rajaynaynaa guul.
Maanta Kenya waxaa ka dhacday doorashadii xaq oo ugu xaq fiicneed. Weligeed doorasho noocan may ka dhicin ibidkeed. Maanta doorashada maxaa isku doortay xaq, nin kasta iyo kuurihiisa isku doortay.
Lama oga xaalka iyo sida uu noqon doono. Ma wuxuu aadi doonaa maxkamadda mise go'aan kale ayuu qaadan doonaa Raila Odinga oo afar jeer oo hore in ka badan xilkan waayey, islamarkaana u muuqda in iminka mar kale daadka uu qaaday? Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.